Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodijeex ayaa shaaciyay in muddooyinkii u dambeeyay ay kusoo badanayeen magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba gobolka Maroodijeex falalka amni darro, kuwaasoo uu sheegay in u badan yihiin falalka ay geystaan dhalinyarada magaaladu. Waxaanu wax ka qabasho la'aanta arrintaasi ku eedeeyay barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, kaasi oo uu ku dhaliilay inaanu ka warhayn xaaladda gobolka. Waxaanu geesta kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu barasaabkaasi xilka ka qaado, isagoo ku sababeeyey inaanu ka warhayn shaqooyinkii loo egmaday.
Arrintan waxaan u aragnaa runtii waanu dareemayno inay kusoo badatay muxuu ahaa arrimaha muxuu ahaa falka, magaranaysaa, dad falalowa, muxuu arrimaha nabadgelyada iyo sida magaranaysaa moobilada, sida ay runtii maalintii dhaweyd dhacday social media laga wada arkayay tuugii magaranaysaa CC cameradu ay daawatay. Waxaan runtii aan u arkaynaa arrintaa mas-uuliyaddeeda inuu barasaabka gobolku leeyahay. Shaqadaana waxaan leenahay barasaabka gobolka oo runtii ka mas-uuladda muxuu ahaa nabadgelyada gobolka ayaa mas-uuliyaddaa iskale, isagaana gabay. Waxaanan u aragnaa hay-adaha amniga ee matalan gobolka Maroodi Jeex, tusaalahaan labada qaybood, taliyaha qaybta bariga iyo taliyaha qaybta galbeedka, mas-uuliyadda ayagaa iskale. Mas-uuliyaddaana waxaan leenahay guud ahaan gobolka amniga ee barasaabka hog ka yahay ayaa gabay. Markaa ka xisbi ahaan waxaanu leenahay arrintaa oonu cambaaraynaynaa. Ka xisbi ahaan oonu arkaynay dad badan oo runtii ka cabanaya muxuu ahaa falalow, dad falaya magaranaysa ama taabanaya, dad le lacagtii baa layga qaatay, dad le muxuu ahaaye dahab. Ayaan dhaweyd waxaan kusoo baxnay islaan tiri muxuu ahaa nin baa taabto dahabkaygii o dhan waa layga qaaday. Marka arrimahaasoo dhan waxaan arkaynaa inay kusoo badanayaan gobolkii, khaasatan caasimaddii Hargeysa. Marka waxaanu leenahay mas-uuliyadda dee wasaaradda diinta iyo qaabta lafteeda qayb bay ka soo gelaysaa. Marka waxaanu leenahay waa mas-uuliyad la gabay oo laga gabay muxuu ahaa bulshadeeni Somaliland. Fariintaan diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diraynaa waxa weeyaan, dhowr goor horena waanu ka hadalnay gobolka runtii muddooyinkii u dambeeyey waxaad moodaysay in muxuu ahaa nabadgelyo darra ay kusoo baxayso, gaar ahaan intii COVID-19 lagu jiray, caruuradii iskuullada tegi jiray, barayfadada iyo garoomada ay ku ciyaaraan markay waayeen, in runtii ma garanaysaa ay caruurtii qaar fara badan ay burcadnimo sameeyeen. Dee waxaanu dareemaynaa inaanu haba yaraatay gobolkii muxuu ahaa guddoomiyihii gobolka aanu kormeer samaynin, inaanu habeenkii muxuu ahaa heegan samayn, habeenkii aanu meelihii roondada ahaa ee muxuu ahaa checkpointiyada ciidanku dhigaya aan kormeer lagu samayn. Marka waxaan leenahay mas-uuliyadda guddoomiyaha gobolkaa gabay, dhowr gooro hore waanu ka hadalnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqaan u diraynaa waxa weeyaan inuu dee shaqada ka qabsado muxuu ahaa guddoomiyaha gobolka.
Geesta kale, gudoomiye Xamse oo ka faa'iideysanaya fursadda warbaahinta ee ku booqatay xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa buugaag ugu talagalay guddoonsiiyey mas-uuliyiin ka socday maktabadda Salaxley. Ugu dambeyntiina mas-uuliyiin uu gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo magacaabay inay ka mid noqdaan mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex oo qaabilsan xisbigaasi, oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha haweenka ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Maroodijeex ee xisbigaasi Wadani, ayaa uga mahad celiyey gudoomiye Ciro magacaabista uu soo magacaabay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.